Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta ku xirantii tacadda meel walba aad dunida ka joogtaan. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe dhe channelka, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeya. Videogana like saar. Waad ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu daba joogaa muuqaalkii hore ee aan uga hadlay soo qabashadii gacan ku dhiiglihii sida arxandarada ahaa u dilay Luul Cabdicasiis oo xaaskiisii ahayd oo weliba uur 6 bilood u leh. Qabashadiis ayuu videogan daba socdaa, sababtoo ah waxaa rabaa inaa ila aragtaan markii lasoo qabtay asigoo saaran gaariga NISA. Sidoo kale waxaa hadlay aabbihii dhalay Luul Cabdicasiis, Xaaji Cabdicasiis ayaa asigana hadlay oo u mahad celinaya dhammaan laamihii ammaanka intii ka qayb qaadatay, intii u damqatay iyo baarlamaankii ka hadlay arrinta gabadhiis ayuu u mahad celinaya, wuxuuna dalbanayaa in gabadhiisa iyo Sida Cali laysla duugo. Sidoo kale waxaa hadlay oo asigana dhaleece weyn usoo jeediyey iyo weliba cadaalad daratii ugu weyneed inay Muqdisho taal ku tilmaamay nin sheegtay inuu yahay Maxamuud Saleebaan, gaar ahaan Majeerteen Cusmaan Maxamuud kasii ah. Sidoo kale Tooxowna asigana afkuu furtay. Waxaasoo dhan ayaa barnaamijka intuu socdo ku falanqeyn doonaa haddii Allah awoodda lu ogolaado. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan Sida Cali oo ciidamada NISA sii wada asigoo gaariga NISA saaran ayaa rabaa marka hore inaa ila aragtaan. Ila arka bal, waa kaa ninkaa funaanada jaalaha wata. Videoga uu yaryahay, waa 3 second oo keliya. Waa video xatooyo lagu soo helay, lama ogola in la duubo, laakiin waa lasoo xaday. Waa 3 second. Waa ninka fadhiya dhashiikaha hoostiisa, tarbiyadiga dhashiikaha ku xiran hoostiisa ninka fadhiya funaanada jaalahaasi wata waa ninkii dilay Luul. Waa taqaaniin koley wejigiisa. Waxaa hadlay intaa kadib oo markii guusha ay gaareen ciidamada NISA iyo kuwa booliiska Galmudug, soo qabashadii gacan ku-dhiiglihii muddooyinkan la raadinayey, Luulna ay cadaalad daro ku tabanaysay oo ilaa hadda maalintii afraad ay ku jirto talaagad meedkeeda lagu qaboojinayo. Marka waxaa hadlay aabbihii dhalay Xaaji Cabdicasiis oo u mahad celinaya dhammaan intii ka qayb qaadatay cadaaladda gabadhiisa loo raadinayay. Bal ila arka.
الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله، الحمد لله على كل حال.
Alxamdulilah calaa kulli xaal.
Caawa halkan waxaan soo istaagnay bishaarada la sheegay, alxamdulilah, oo dowladdii ay ku guuleysatay inay gacan ku dhigli soo qabato. Waxaan mahad u jeedinaynaa bacd Allah laamaha dowladda dhammaantooda, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo arrintan markuu soo fargeliyey oo isla markii oo fududaatay lasoo qabto gacan dambiilihii oo gabadheyda aniga saa ujeedin u galay. Uma waxaa mahad iskale haddane laanta nabad sugidda oo ugu tagtay meeshii duurka uu joogay. Ilaahay mahadiis weeye. Gaar ahaan waxaan mahad u celinaa taliyaha NISA oo arrintan si dardar ah u geliyey dhammaan laamaha amniga, Mahad Salaad. Waxaa kaloo mahad ujeedinaya dhammaan laamaha amniga iyo baarlamaankii golaha shacbiga oo isagana maanta shacabka tusay xilka uu u fadhiyo meesha, shacbigana tusay in shacbiyadu meesha uu u fadhiyo iyo dhibaatada shacbiga loo geysto inuu ka danqanayo uuna wax ka qabanayo oo go-aanay saaran. Shacbi weynihii dhammaan iyagana way mahadsan yihiin dhammaan. Waxaa kaloo mahad weyn iskale Ilaahay ka sokow, inta mahadaan celi ka bacdi, dhammaan dadkii ila xanuunsaday ooba iga xanuun badnaa aniga oo insaaniyadda dareemaya, damiirka lahaa ee ka danqaday arrintan in lasoo qabto ninkan oo rabituug dhammaan juhdi ku bixiyay inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Jazaakum Allahu khayr ayaan leenahay. Sidaas darteeda waxaan maqalnay in la keenay, la soo qabtay ninkii dambiilaha ahaa. Waxaan codsanayaa anigoo ah waalidka Luul, aabeeda ah, wax meydka loo dhigay meeshaan oo loo duugo waxay tahay in lala duugo ninkaas, cadaaladda la hor keeno, cadaaladda ay markaas noo Luul ay leedahay la siiyo sida u dhaqsaha badan. Maamaha amniga waxaan ka codsanayaa, maadaama ay keeneen oo ay soo qabteen, inay noo keenaan haddana ay cadaaladda la marsiyo oo isagana dhinaciisa laga duugo ayaan ka codsanaynaa. Meydkaas markaas waxaa loo meesha loogu xaqiray in lala sugo cadaaladdii Ay lahayd Luul Cabdicasiis Maxamed. Marka insha Allah dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo dhamaystirto cadaaladdan ka sugayna. Ilaahay ka soko iyaga awoodda maanta waddanka ah. Sidaas darteeda kheyraad idin rajeynaya. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa Xaaji Cabdicasiis, Luul aabbaheed, oo hadda talaagad ku jirta, la filayana maalmaha soo socda in lagu aasi doono, maadaama ay hadda dhowaatay cadaaladii loo raadinayay, maadaama gacanta lagu dhigay gacan ku dhiiglihii sida arxandaradaha u dilay gabadhiias agoonta korsanaysay, dunidana mustaqbal ifaaya ka lahayd, aakhirana u diray. Asiga hadda gacantaa lagu hayaa, maalmaha soo socda maxkamada lasoo istaaji doonaa, sida ay ehelka iyo qaraabada iyo waalidiinta Luul iyo shacabka Soomaaliyeedba ay dalbanayaan. Ninkan waa asigana in cadaalad la marsiiyo, dil toogashana lagu xukumo. Waana la filayaa in maalmaha soo socdo ay Luul cadaalad hesho, dil toogashana lagu xukumo. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaa ila aragtaan ninkii Tooxuu ahaa oo asigana qeyb weyn ka ah in ninkan lasoo qabto.
Guul, guul, guul! Ugu dambeyn waa lasoo qabtay gacan ku dhiiglihii. Yaa yidhi beesha Sacad ayaa waxa weye dulan lala soo aadaa? Ninkaanu waxa weye gabadhii markuu gubay oo waxa weye gabadhii dubtay oo baasiinuu ku shubay ayuu maagay. Waxa weye inta carartid dhul Sacad leeyaha ku dhuumo, ayagoo Saleebaankii taagtaagan yihiin oo aada ku hayaan aa lasoo qabtoo laga soo laacay. Beesha Sacad ha ka baqin. Mar walba oo ay maagaan Saleebaan ku ciyaara magaca Habargidir, nimanka ugu horreeya ka dhiidhiya ee difaaca magaca Habargidir waa beesha Sacad. Ayagoo taagtaagan maanta oo deegaanadooda saa u taagan yihiin oo xildhibaanadooda Saabir waxa weeye Qalaxiir iyo Taliya Mahdiba ay mushaar waxa weye lacag hoos uga dirayaan ninkii oo burdhaabo iyo balaayo ay sii hayaan ayaa waxa weeye nimanka beesha Sacad
Burdhaabo iyo balaayo ay sii hayaan.
Markii hore ka laacay. Ugu dambaynna ciidankii nabad sugidda ayayba ku hageen oo dhab waa ka horgeeyeen. Sacad waxa weeye dulan lala aado. Sacad yaa yidhi Sacad baa dulan lala aadaa? Yaa yidhi Sacad baa waxa weye dulan raalli ka ah? Waxaan la hadlayaa beesha Shiiqaal. Shiiqaalay, joojiya habaarkaad wadaan.
Joojiya Shiiqaalay, habaarka joojiya.
Ugu dambayn ninkii waa lasoo qabtay. Ka joojiya habaarka aad xajka ka soo wadaan, habaarka aad xajka ka soo ridaynaan iyo masaajidyada Ilaahay.
Joojiya, joojiya Shiiqaaley. Aan habaarina.
Waxa weeye habaarkaad ku ridaydeen ka joojiya, walaalayaal.
Joojiya.
Walaalayaal, Saleebaan mar walba ay wax dhooqeeyaan ama mar walba ay wax halleeyaan, annaga waxa weeye ceebahooda asturi jirnay, waxa weeye dhaqdhaqi jirnay haddaan Cayr iyo Sacad nahay. Joojiya, ninkii waa laydiin soo qabteen.
Waa laydin soo qabtay, joojiya.
Meelaan tiirka ahayn waxa weeye la geyn maayo ninkaas.
La geyn maayo.
Cadaaladda meel ahayn la geyn maayo.
La geyn maayo.
Shiiqaalay, dar Alla ku dega.
Dar Alla ku dega.
Habaarka joojiya, qunuudka joojiya. Saleebaha waxa weeye awal ma aysan rabin inay soo qabtaan, laakiin waxa weeye ugu dambayn Ilaahay baa waxa weeye ninkii soo sahlay. Sacad buu dhex aaday, gawaan buu tagay, carro waxa weeye Sacad waxa weeye leeyahay, carro Sacad degan yahay, goferna Sacad Siciid carray joogaan buu aaday. Ugu dambaynna waa laga laac. Annagu ma rabno inaan habaaro oo ay shiiqaalintana habaarto. Waxa weeye liiraa meeshaan Habar Gidir baa deganaa jirta beri hore. Habar Gidir baa waxa weeye baalkii sheeg dulmi inta gashay ayaa Ilaahay ka heliyey in la yidhaahdo.
Aad iyo aad. Ninkaa wuxuu ahaa Tuuxu, waa wada taqaanaan. Waxba waxbaa ka daran karog oo haddana laba saar ma maqli jirteen? Ninkaa reer Maxamuud Saleebaan sheegtay ee Ciise Maxamuud Bale, ee Cismaan Maxamuud Baleelsi.
Iga dhaliyey ee Majeerteenka iga dhigay ee Maxamuud Saleebaanka iga dhigay ee Cismaan Maxamuud iga dhigay ee Bahdi Rooble iga dhigay baan ku xamdiyaa.
Haye.
Ragcadoodoo sunna ah baan tukadaa.
Aad iyo aad.
Markaan xasuusto waxa Xamar ka jira, markaan arko dad la dulmiyey oo lagu dulminayo magac dowladeed iyo shaati dowladeed iyo qabyaalad loo dulminayo markaan arko, waxaa igu soo dhaca Ilaahaygii nasabadda iga dhaliyey.
Aad iyo aad. Haye. Aad iyo aad, haye. Haye.
Baan ku xamdiyaa, laba rakacoo sunnaan tukadaa.
Haye.
Waayo, maxaan u tukadaa? Dad Soomaaliyeed baa Xamar lagu bahdilayaa. Sheegoogu ahaa 10 sanaa loo dhiibay, inta la soo qabtay baa 20 qof ka badan lagu dilay, 10 sano xarigaa lagu xukumay.
Aad iyo aad.
Gabar uur leh baa ninkeedii baa gubay oo Hawiye ah.
Haye.
Waxay qabanaysa male, looma ooyaan baa loo yaqaanaa. Ilaahaygii looma ooyaanka iga koriyey baan ku xamdiyaa, laba rakacoo sunnaan tukadaa. Ilaahaygii deegaanka i siiyey ee reer Puntland iga dhaliyey baan ku xamdiyaa, laba rakacoo sunnaan tukadaa. Waayo, deegaan baan leeyahay, layma gumaysan karo, anaa marti la ii yahay, anigu cidna marti uma noqdo. Marka runtii waxaan xasuustaa markii aan nasabadayda eego baan Ilaahay ku xamdiyaa, laba rakacoo sunnaan tukadaa. Haddii kale waxaan noqon lahaa looma ooyaanka lagu dila Muqdishoaan noqon lahaa oo cid u ooyeysa aan jirin. Anigu maanta anaa.
Ee waxba aan haysan, kuwaasaad ka adag tihiin, u dowladaysaan, kuwaasaad wax ku tihiin, laakiin annagu nama dowladayn kardhaan, waxna nama oran kardhaan, waxna nooma yeerin kardhaan. Ilaahay baa naga dhaliyey dad nasaba. Marka runtii waxaan leeyahay, aad iyo aad baan uga xumahay gabadha.
Ninkii faanaya fariisee dhahdaa reer Xamar, fuud adoogiis biyo waaye. Ninkan sheegtay inuu yahay Maxamuud Saleebaan Cismaan Maxamuud ee u gafay beelaha dega Muqdisho, kuna sheegay inay yihiin dad ku xadgudba dadka la degan ee martida ah. Waxa waaye, hilmaan hadal kuma jira dhahdaa Soomaali. Ninkan wax buu ilowsan yahay. Wuxuu ilowsan yahay in Maxamuud Saleebaan inay gabar yar oo Caaisho la yidhaahdo inta guriga ku xirteen ay kufsadeen, kufsi wadareed weliba, laba wiiloo walaala ah iyo nin kale, ayagoo saddex ah oo laba wiiloo isku aabbaa baa ku heshiiyey gabar yar oo aan qaangaar ahayn. Caqliyadda heerkaa la eg dadkii gaaray in gabar aan qaangaar ahayn, ayagoo weliba isku hooyo isku aabba ah, isku raacay inay kufsi wadareed ku sameeyaan, kadibna ay nafta dhaafiyaan. Horta dadkii sameeyey cadaalad daradaas, dadkii sameeyey soo nimankii Maxamuud Saleebaan ee, maxaa la yidhaha, Puntland ka soo jeeda ma ahayn miyaa kuwaas? Sida gabadhi kale oo ayadana inta la waday la kufsaday, kadibna taayarka madaxiisa loo dhigay, Maxamuud Saleebaan ma ahayn miya? Dadka wiil yar oo jareerweyne ah inta kufsaday oo feel ka maray, Maxamuud Saleebaan ma aha miya? Yaa Soomaali meel kastay cadaalad darada ka jirtaa, cid loo nisbeenaayo oo gooniya ma jirto. Hawiyaa cadaalad daro sameeya, Daarood waa sameeyaa, Dir baa sameysa, Raxanweyn waa sameysaa. Qof kasta oo Soomaali maanta yaa oo gobolkiisa joogo oo meel uu xoog ku leeyahay joogo, marasta la joogto waa dulmiyaa. Dhammaan Soomaali way ka wada midaysan tahay. Puntland oo dowlad ah oo maamul goboleedka ugu wanaagsan maamul goboleedyada dhisan ah oo 30 sano si nadiif ah u taagan baa maalin walba kufsi ku samaysiin dadka marasta. Caaisho, gabar kale oo magaceed hadda aan xasuusanino, inta la kufsaday kadibna taayirka madaxiis loo dhigay. Wiil yaroo la kufsaday oo 11 qofood feel ka mareen waa hadda wiil oo jareer weyne oo degan meeshaas. Marka dhagaaga iyo yaa afkaaga is maqlaan, xaaji. Marka faankaagana jooji. Faan adoogiis b fud adoogiis b waaya dhahaa Soomaali. Video intaan kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.